Joogay meesha. Xuseen Kulmaa imaanayay, Maxamed Saad Barraa imaanayay, waxaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil imaanayay, waxaa imaanayay Aftoosha imaanayay, Galaalaa imaanayay, raggii ahay, yani raggii ahay, inkastoo Habargidir iyo waxaas ahay, Aftoosha iyo Galaal iyo waxaa imaanaya waryihii Maxamed Siyaad Barre, muxuu ahaa, Gobdoona imaanayay. Nina nima tahay imaanay, ninkasta ma iska tegi jirin meesha.
Shacab iskama geli jirin miya sida hadda?
Shacab maxay kasoo binaya meesha? Official miya shacabkaas? Officers club waaye. Markaan kuusoo gaabiyo, officers club ay dhahaan Maraykanka waa qabaan, dadka dhan waa qabaan officers club, adduunka dhan waa ka jira clubka waxa waaye.
Laakiin maantay dhalinyarada 20 jirka ah ama 25 sano jirka ah ku barbaaray ee ma arkayse macnihii ee ku soo koray meeshaasi, uma sheegi kartid meeshaan shacab ma mari jirin mana mari karin, uma sheegi kartid.
Fiiri, mataqaana club, officers club? Officers club markii lagu yiraaho waa officer keliya. America waa qabtaa, Faransiiska waa qabaa, Talyaaniga waa qabaa, Ruushka waa qabaa. Meel loogu talagalay waxa waaye official keliya.
Saraakiil.
Waa naadi, naadigaas ayagaa iskale. Ma loo baahno qof madani inuu yimaado, lena siray sheegayaan dhexdooda, shaqooyinka laga hadlaa, warbixinaa hoos layskaga dhiibo oo qoraal ah, waxyaalo badanaa dhigta laisugu sheegaa. Marka ma meel kasoo gali kara nin madani ama nin caadi ah maba furnaba, ma furna meel uu kasoo galo nin caadi ah. Marka maxaa loogu bixiyo magacan? Magaciisu muxuu yahay? Car ha iska taga nin oo civil ah Maraykanka, xataa officers club ma tegi karo. Officerka loogu talagalay xataa askari dable ma tagi karo, officer maaha nin abi civil aa sheegaysa, nin xataa askari ah ma tagi karo, officer maaha. Officer inuu noqdo horta oo garaado kusoo qaato meesha tagisteeda, inuu garaado u leeyahay waay. Haddii aadan garaado oo lahayn, see ku tegaysaa meesha? Yani iska taglaya maaha meesha mogtaada. Waa inaad leedahay magaca officer, officer inaad leedahay magaciisa. Haddaad officer ahayn, clubkaas waa kaa mamnuuc adiga. Laakiin clubaba madani waa jiri, ada or tag Barnoshanta tag, Kabashetanera tag, Croistelsu tag, Barfiat, xataa Barfiat iyo meelahaas anaga waa fadhiisan jirna madaxa, xataa meelaha waa tagi jirta, nabada jirta ilene Barfiat, Juba, Curuba, xeebta hore xataa madaxda waa iman jireen. Maxamed Cali America adoogiis waxaa u furneed Lido. Maxamed Cali American oo ambassador ka ahaan jiray Kenya, Cali America la dhihi jiray adoogiis. Cali America wuxuu lahaa club weyn oo Lido ku yaalo, meesha hadda laisku qarqarxiyo. Keligiisa aga furneed meel weyn oo dadka isugu tagaan, madaxda ay ku nastaan. Kadib waa la furay maqaayado kale oo xeebta ka furna. Laakiin officers club, shirkal officialaha lagu sheegayo waa officers club, waa naadiga madaxda.
Muuse Biixi Muuse Biixi isaga oo Soomaaliya difaacaya qaranka ayaa diyaaradii ay la dhacday lugna uu macnihii.
Maaha madani shaqa mukula. Oh, stop, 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 stop. Beentaas joojiya. Weligiis qaran oo difaacayay Muuse Biixi duuliya oo ahaa nin diidana malaha, laakiin qarana diyaaradda aga jabtay ninkii ku yidhaaha been kuu sheegay diyaaradahaas.
Laakiin shacabka Somaliland sidaasay aaminsan yihiin sida loo sheegay.
Broba generaal oo ku jiray, broba generaal yahaa diyaaradda kusoo dhacday, inuu miir qabin kale ma aqaan, inay diyaarada kale jidka ka dhumisay. Broba generaal la dhahaa maraa diyaaradaha la kiciyaa, waa la broobay hadday cabaar fadhiyaan. Laakiin xagga uu tagay iyo dagaalow ku qarxiyey iyo dagaalow kusoo dhintay, waxaas waa mala awaal wey.
Diyaaradda xagee kula dhacday marka isagoo baroobo ku jira?
Afisyooni banaankiisa kula dhacday xeebta. Been yaa lagu sheegay, maba joogin Muuse Bixi dagaalka samaysan, maba ka qayb galeen Muuse Bixi.
Xaguu jiray?
Xamar iska joogay. Maxaa Muuse Bixi ma ka qayb galin bo dagaalka 77.
Marka diyaaradda isagoo baroobeynaayo ayay Afisyooni.
Broba generaal, ha, broba generaal u kacday, waa soo dhacday diyaaradda, lugtaasaa ka jirtay, wax saasna ma gaarin meesha uu ku dhintinayo. Laakiin dagaaloo soo galay iyo xabashiyo la dagaalay iyo waa filma Hindiya waxaas. Filma Hindi waay waxaas anigu.
Indhacdana wuxuu leeyahay 77 aan galay aniga.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. 77 qaxooti waay, Qoryoole iyo Sablaale Dijumo joogay. Indhacde waa markuu ku leeyahay 76kii waxaan joognay meeshaan la keenay anoo oo officer ahaa laysoo waday, waa laysoo.
Waa beentii miya?
Kanan imid.
War waa beentis. Taariikhda oo soo qaatay hadda ka horaa idin sheegay. 76 waa la fadhiistay, Bakola la fadhiyey iyo Yaaqbari weynada hadda uu ku dagaalamayay, muxuu ahaa ninkan Jeso meesha hadda ka Yaaqbari weyn meel istaraatiiji ahayd. Waa markii laysmari waayey ee dhexdhexaadin badan la sameeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, Mengistu Maxamed Siyaad Barre la heshiisiyo oo tii Xayla Salaas xataa soo fashilantay oo eber noqotay oo laysmari waayey. Ninka door fiican cayaari Maxamed Nuur Galaal waaye. Ismaaciil Baarudin la dhihi jiray Maxamed Nuur Galaal dhankaas Xudur iyo waa soo geliyey oo wax waa soo waday runtii ilaa iyo xagga dad waa soo tababaray Maxamed Nuur Galaal. Haa, Maxamed Nuur Galaal iyo Aftoosh iyo haa, laakiin indha hadda cunug yaro ahay markaas wuxuu ahay heerkaas ma gaarsiisaneenba, fisaalis mu ahay samo garaadadaas gaado garaadada.
Aftoje, General Aftoje waa ninka ma arkaysa ay u dhaxday
Fawziya Xaaji Aadan Qabi.
Gabadhii oo wasaaradda arrimaha dibadda joogtay Oo kursiga Kenya hadda looga qaaday.
Aadan.
Okay.
Ha, laakiin ninkan meel ku dagaalamay meel wax ku sheegaan ma aqaanani. Marka qosolka wuxuu yahay 180, 180 nin oo kaftan buuxa ah, dhamme ah, 180 maba qaadan jirin.
Mushaarka?
180 maba, 80 shilin aan qaaday kulaa, anoo 280 la siinayo, 100 layga gooy mushaharkeyga. Aniga markaas laba xidiglan ahay, 285 shilin aan qaadanay, waana iga badneed, waana iga badneed.
Isaga marka darajadiisa maxay ahayd markaas? Mushaarkiisana muxuu ahaa?
Warniyan cariif xataa ma ahayn, alif xataa ma ahayn, alif xataa ma ahayn.
Wuu iska camiranaya miya marka?
Maya, fiiri, nin kasta taariikh waa suubsan karaa maana. Cabdiraxmaan Shuur baa camirana taariikh Suudaan wax kusoo bartay, Malaysia PhD kasoo qaatay. Adiga nin walba si rabo u hadlaa. Yani waxa waaye dad aan ku dhahay mental waay dadkaan psychopath waay markaan ku dhahay.
Gaafow sirdoonka ma joogi jiray isagana?
Ya?
Gaafow xaguu joogi jiray? Sirdoon muu joogi jiray?
Ke?
Gaafow, General Gaafow.
Gaafo, ha, Gaafo waxa uu joogay sirdoonka Jilcow oo la shaqayn jiray. Kadib waxaa lasoo wareejiyey Gaafo. Ha, waa nin soo halgamay, waayo Maxamed Sheekh Cusmaan ay isku xirnaayeen oo generaal ahaa, odaygii Mursade ee maaliyadda ahaan jiray intii Cabdiraxmaan Bare, Cabdiraxmaan Jaamac Bare lagu bedelin. Generaal oo ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan, ninkaas isku xirnaayeen. Gaafo kadib oo generaal noqday markii oo la keenay laga dhigay taliye ku-xigeenka muxuu ahaa Nuur Bidaar oo la hoos keenay. Nuur Bidaar taliyaha ahay meeshan oo baasboorada iyo maxaa la dhahaa immigrationka ay haysteen, immigrationkana may haysteen wasaaradda oo ay hoos imaanayeen. Markaasuu generaalnimo qaatay Gaafo. Gadaafi ha nin berberato waa runtaa fiican, laakiin hadda oday waay. Hadda oday waay Gaafo.
Ismaaciil Cumar Geele darajadiis maxay ahayd markaas markuu Xamar wax ka baranaya?
Darajo dhan Ismaaciil walaa darajo ma lahayn. Ismaaciil wiil la carbinayo ahaa bas, wiil la carbinayay oo Etoobiya laga keenay, reer Diridhawa ah, adoogood haa, adoogood Cumar Batal haa, geesi oo ahay oo Ciisaha soo halgamay, dadka ka yimid Jabuuti oo yimid Ciisaha Dirdhaba waa haliyey oo ahay adoogooda dadka soo halgamay. Xasan Gule xitaa waa ka halgansanay ina Cumar Batal, Cumar Batal aa la dhihi jiray, Geele Cumar ilmo Batal aa la dhihi jiray.
Waay, Ismaaciil Cumar Geele marka macnihii Xamar ma dowladda haysay mise macnihii family la noolaa?
Dowladda adeerkiis Xasan Guuleedaa soo diray in la carbiyo cunugan oo la baro sida wax loo kala shaandheeyo oo shaandhada dadka sida dadka loo kala wado.
Sirdoon.
Laakiin akhlaaqdii la baray kuma dhex akhlaaqdii la baray oo inarayaale iyo ay barteen, ay sida wax u barteen uma baranaya si akhlaaqdii wax u warogi dil iyo
Rayaale isagu iskulood may ahaayeen?
Ha, isku waqtiga Isaga, aniga, Daahir Rayaale Kaahin, isaga, aniga, Jaamac Macaqaali baan hoos imaanaya, Shaati Gaduud, ragga naga horreeyey waaya, iyo Maxamed Suleymaan Cabdullahan iyo madaxaa joogtay Maxamed Jibriil iyo rag waxaa joogay markaas dadka wax baran.
Daahir Rayaale Kaahin.
Akhlaaqda askarinimada haddii akhlaaqdaada lagu hagaajinin ee aan lagu barin goorma wax soo xiri kartaa, sidee u soo xiri kartaa, article.
Oo sharci aad raacay, xataa hadduu ninka ajnabi yahay, waa ina daba socotaa wax badan, wax badan, wax badan, ilaa aad sir badan markaad sirta dhan soo aruuriso, aad soo ogaato xagou tagaa, gabadhoo la tuntaa, intoo shaah ka cabaa, intoo seexdaa, maxuu sameeyaa, meeqa baaka sigaarow cabaa, jaadka intoo ku cunaa, yoo la saaxiib yahay, yaa laga heli karaa sirtiisa. Waxaas dhan horta inaad soo aruuristo intaadan mandaata katura qaadin, warqad soo xiritaana intaadan qaadanin, ama aad jidka meesha meel alla meesha ku aragtid baabuurka xataa kala soo degi karin. Waxaa jira marmarka qaarkiis qofka aad ku khasban tahay inaad meel alla meesha ku aragtid kusoo xirtid. Sulboostaa la dhahaa markaas, sulboosta meel uu taagan yahay iyo mar warqad loo geyn karo, invita la dhihi karo soo xaadir. Yani marka sulboosta loo gooyo qofka, meel alla meeshuu taagan yahay lagu xiraa markaas. Kalaab ha ku jiro, safaarad ha ku jiro, guri ha ku jiro.
Waay, shaati guduud kaalintiis maxay ahayd, Ismaaciil Cumar Geelle?
Shaati gaduud wuxuu barayay dadka waxaan aan ku sheegay hadda.
Marka Geelle arday u ahaa markaasi, shaati guduud baa macallin ahaa.
Ma wax uu rabay Geele ma lahayn. Geele waxa waa bis magaca loo yeelay inuu ninkan wax soo tababartay oo Soomaaliya wax weyn ay ahayd. Soomaaliya markaas hadda Soomaaliya wax ku soo bartay ninka la yidhaaho oo Ciisaa Jabuuti tago oo wax weyn ay ahayd. Soomaaliya wax ku soo bartay wax weyn ay ahayd.
Tusaale, ninkan hobolada waa beri ayuu ka socdaa marka la yidhaahdo, oo ma arkayse meelaha gobolada uu tago oo kale.
Adiga fiiri, Soomaaliya annaga waxaan kuu sheegaa 74-tii Dubay markaas oo laba sandaqo, laba cariish ay ahayd airportka Dubay. 75-tii aan dhehe, adiga bilowgii markay xorriyadda qaateen, 74-ta dhammaadkeeda la iska dhigo, xiliyadan oo kale xorriyadan qaateen, 75-tii le loogu tiriyay ayaga. Yaa waxaan taagneen airportka Dubay kuleelka aad dhimanaysid oo laba cariish ahay. Ardayaan nahay, moodanaan u soconnaa, Alebiyan soo xaadirinaya.
Talyaaniga.
Haa, marka baasaboorkan saan u haysana annagoo afar ah, waxaa soo qulqulaya Hindi, Bakistan, Masaari. Marka waa loo soo shaqo tagaya Dubay. Askarigii kor saarnay wuxuu akhriyey Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraatiya, baasaboorkeenu arkay. Wallaahi ah, shaqaduu soo joojiyey, waa kan intraatada ku dhufanaya, gelid ku dhufanaya. Hindiyaasaan u buuxday, meelaan wax ka qabana safka meeshuu naaga soo degay, soo socday, waana soo abaaray, baasboordoo naga qabsaday. Annaga waa naxnay, waxaan leenahay carafkaana soo aaday, muxuu rabaa? Wuxuu yidhi, "You idinka, antum," anaa af carabi ku hadla, "antum min assomaal, khashinkaa maa dhex taagintiina jiri, sharafta Soomaaliya meel aaga dhacdeen maanta." U fiirsaya, baasboorka loo kor ka soo akhriyay Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraatiya, baasaboordoo naga qaaday, tacaalu macaysa soo bax. Wixii dad meesha taagnaay waana soo wada fiireen. Lix cunug, lix ardayaan nahay. Markaasaan shaqo kalan ka nimid, xalana soo dhamaysanay, askarnima tababarkeeda soo qaadanay, oon kusii soconnaa inaan wax soo xidigtan soo dhamaystirano. Baasaboorada noo qaadi, jug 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 jug, boarding baasona siiyey. Lana habeen duhuray ahayd, adi gaab 10 saac camal. Waxaan bixaynay subaxdii kale 4 saac. Basow u yeeri nin carab kale wadaayo oo Masri ahaa, nimankan hoteelka geeya siri. Subaxdii 2.